Raxiim. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, ummadda islaamka wuxuu dhinta Allah u naxariisto. Ilaahay nimcadiisa nusqaanteeda haynaga duwo. Abaara iyo kulayl baa ina soo maray, haddana nimcadii timid dhibaato weyn baa ka dhacday. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa nimco aan nusqaan lahayn inuu inoo shubo oo barwaaqo iyo nolol wanaagsan inoo horseeda. Wixii daadkaasi inaga qaaday Allah u naxariisto. Wixii wax ku waxyeeloobay ama guri ha dumiyo ama xoola ha ka dhinteenana iyagana cawil khayr qabaa la siiyo. Horta waxaan idiin sheegayaa waanu ka yar daahnay, waxaan u daahnay intuu dhulku engegaayo xeebtu oo ay diyaaraddu fadhiisan karaysay. Maanta haddaanu mid waxaanu ahay laba diyaaradood, tii kale saaka waxay degtay xariir. Markay raashinka dhigtee noqotay way naga daahday, farsamo awgeed bay nooga daahday, nala socotaabay ahayd. Ha yeeshee waxaanu eegaynaa inuu dhulku engegan yahay oo baabuurtu soo geli karto. Dhulku wuu engegay, gaadiidkuna uu soo geli karaya. Waxaa Ilaahay mahadiya, Somaliland way isku tashatay, waana isu hirisaa ka baran joogay ka loo cadda joogo. Waa wada gurmad dalku maanta, gurmadkina way soo gaadhayaa, taa ha ka warwarina, gurmadku wuu imanaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maalintay dhibaata kugu dhacdo nin waliba intuu kuu jiro ayaad ogaataa. Gurmadu waxaa inoogu horreeyey Jabuuti, waa intaan isu jirradee. Waxaa inoogu xigay Imaaraadka Carabta oo halkaa ka soo duulo diyaaraddii u horreysay maan labaadii keenay, tii u horreysay tii Jabuuti bay ahayd. Saaxiibo badan oo kaloo soo socdana waynu leenahay, dad hore u maraya oo nolosha raadsanaya oo tayar iyo ka weyn iyo inan tayara adhayga raacda ama ta guriga dhisaysa iyo odayga iyo islaanta, dad shaqa iyo horumar iyo tabarruc u jeedaa baynu nahay. Dagaal iyo balaayo iyo sharna ma wadno Somaliland, ma rabto. Maanta horumar baynu wadnaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa laba dowladood magaca Soomaaliyeed madaxdeedu leedahay ayuu midna bari naga xigaa, midna galbeed. Kii galbeed waa ogtihiin Ismaaciil Cumar Geelle reer Jabuuti iyagaa naga soo horreeyey. Kii barigu maanta way rabadaan tahay oonu gurmudkaa ku jirno hadda ayuu weerar nagu soo bilaabay oo hadda xabaddii socotaa. Laakiin Ilaahay mahadii ciidanku waa jabiyey cadowgii, dagaalkiina waa riixo, waa ku fogee. Ciidankaa dagaalamaya qola maaha, waa Looya Caddo ilaa Baran isku jira. Gobol kasta ragga maanta dhaawacee yaallaa, cid walba walay gobol walba uu ka jooga. Iyagu sharka nimankaa wada ee rabadaanta aynu gurmadka nahay ee dhibaatadaas nagu soo gurmaday, dhibaatada ay wadaan Allah inaga duwo. Waxa la yaab le waxaa leeyahay Soomaali ha midoodo oo ha isu timaado oo midnimo dhaa waa muqadas. Maanta aad aragtaanna waa ninka dagaal lagu bilaabay, maanta gurmadka u baahnayn. Xooluhu dagaalka gelinayo muu soo gurmada dadkan hadday walaalima jirto. Walaal waa kaa maanta ku soo gurmado dhinac walba haadee. Waxaan idiin sheegaya gurmadku wuu imanaya, gurmad ku filan dhibaatooyinka horta dadka quudintooda iyo bacahoodana qaran ahaan waynu haynaa. Hay-ado waxaynu kordhiyaanna waa Ilaahay mahadii. Ciddii kale inoo timaado waa gargaaro, waa gacan inagu leeyahay. Waxaan inoo rajaynayaa Ilaahay inuu nimcadiisa tuaan nusqaan lahayna siiyo, in Ilaahay bishaa Ramadaan dembigeenna dhaafo, in Ilaahay nabad iyo caafimaad wixii bukan Alla inoo caafimaadiyo, wixii caafimaad qaba dhibaata gaarina cawl khayr qaba siiyo. Inaguna qaran isku tashada aynu hayno, cadowgeennana aynu meel uga watooga hayno, dadka inoo naxaya aanu saaxiibada nahayna aynu ogaano ee Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta ugu horreeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.